Xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ansixiyeen sharciga isgaarsiinta dalka, iyadoo xildhibaanadana muddo laba jeer ah laga hor aqriyay sharcigan. Zaynab Maxamed Aadan ayaa warbixinta warkan inoo diyaarisay.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyay hindis sharciyeedka isgaarsiinta oo ay ka doodeen islamarkaana maray akhrinta koowaad, labaad iyo saddexaad. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey ayaa waxa uu akhriyay natiijada ansixinta hindis sharciyeedka isgaarsiinta.
Diidmo waa 1, aamus waa 0, ogol waa 158. Sidaas ayuu ansax ku yahay, waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu kaga mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaabka wanaagsan ay u meelmariyeen hindis sharciyeedka isgaarsiinta.
Maanta waxay u tahay qaranka Soomaaliyeed, guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto guul. Waxay u tahay sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan la wadaago mahadda guddoomiyihii iga horreeyey, mudanayaasha sharafta leh baarlamaanka ama golaha shacbiga ee 10aad. Wuxuu maanta sameeyey waa arrin taariikhi ah, waa arrin ummadda Soomaaliyeed baaldahab ka geli doonta, waa arrin wax ka qaban doonta kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo tan bulshada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta 9-ka Agost waa maalin taariikhi ah. Waxaa laga yaabaa inay ka mid noqoto maalmaha taariikhiga, ay noqoto maalinta isgaarsiinta ee Soomaaliya, maadaama arrin muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed maanta guulaystay. Mudanayaal, maanta waxa halka ka dhacay waa ammaan, waa sharaf aad u soo hooyeyseen ummaddii aad xilka u qaadeen. Baarlamaankii toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad ayaa wax badan hawshan ka soo qabtay, laakiin nasiib darro kumaysan guulaysanin. Laakiin adigoo 6 bilood kali jira ama 7 bilood inaad sharcigii aad nala gorfaysaan, nala qaabaysaan, kadibna noo ansixisaan, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, in si gaar ah aan kaaga mahad celiya.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.